Soomaaliya iyo Falastiin ayaa isku dayaya inay taageero ka helaan shir madaxeedka ururka wadamada siyaasadahoodu aanu dhinacna raacsanayn ee ka furmay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Falastiin ayaa ku baaqaysa in la helo hab lagu soo afjaro colaadda ka socota Gaza, halka Soomaaliyana ay u baahan tahay taageero si ay u ilaaliso madax bannaanideeda dhuleed. Xaliima Cuthmaani ayaa warbixintan ka soo dirtay Kampala. Falastiin Axmed Iimaan ayaa inoo soo jeedinaysa.
93 ka mida 120-ka dowladood ee ku jira dhaqdhaqaaqa aan isbahaysina u janjeerin ayaa ku kulmaya magaalada Kambaala oo uu ka furmaya shir madaxeedka 19aad ee ururkan. Kalfadhiga guud oo bilaabmay Isniintii shalay, wadamada Carabtu waxay caddeeyeen in Gaza ay tahay in diiradda lagu saaro kulanka. Wafuuddu waxay sheegeen in shir madaxeedka NAM ay tahay in la helo luuqad sax ah oo looga hadlo waxa ay ugu yeereen xadgudubka rabshadaha iyo gardarrada ah ee ay dowladda Israa'il kusii wado xasuuqa Gaza. Wafuudda ka socota Mauritius ayaa sheegay in shir madaxeedka ay tahay inuu bayaan siyaasadeed ka soo saaro dagaalka Gaza, kaasoo qarxay 7dii Oktoobar kadib markii kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay weerar ku qaadeen Israa'il oo ay ku dileen 1200 oo qof ayna ku qafaasheen 240 qof oo 105 ka mid ah la sii daayay bishii Nofembar. Jawaabta militari oo Israel arrintaasi ka bixisay ayaa waxa ay ku dishay 24,000 oo Falastiiniyiin ah. Riyaad Mansuur oo ah safiirka Falastiin ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuusan filaynin in wadan uu ku khilaafo baaqa xabajoojinta iyo gargaarka bini'aadanimo ee 2.3 milyan ee Falastiiniyiinta ah ee ka barakacay guryahooda. Uganda waxa ay kala wareegtay hogaanka dhaqdhaqaaqan dalka Azerbaijan. Ergooyinka ka socda Soomaaliya ayaa iyaguna ku baaqaya in dhaqdhaqaaqan 120-ka dowladood ah ay taageeraan midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Bishan horaanteedii ayay Itoobiya heshiis la gashay Somaliland oo ah gobol ka go'ay Soomaaliya, kaasoo Itoobiya siinaya bad. Taa beddelkeeda Itoobiya waxa ay aqoonsan doontaa Somaliland in ay tahay dal madax bannaan. Soomaaliya iyo Falastiin labaduba waxay haystaan 5 maalmood oo ay ku qanciyaan wafuudda inay mudnaanta siiyaan tabashooyinkooda, islamarkaana ay go'aano ka soo saaraan ka hor inta aanay madaxda dowladuhu u soo duulin dalka Uganda oo uu shir madaxeedkoodu dhammaadka toddobaadkan ka dhacayo.